Mid ka mid a beelaha dega degmada Beled Xaawo ayaa maanta ku wareejiyey maamulada heer degmo ilaa iyo heer gobol saddex neef oo geel ah ay ugu talagaleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Goobta beesha ay ku wareejisay geela ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Beled Xaawo iyo midka gobolka Gedo iyo weliba wafdi heer wasiire ku-xigeen oo maanta soo gaaray degmada Beled Xaawo. Qaar ka mid a waxgaradka beesha geela maanta bixisay ayaa goobtaasi ka hadlay.
Martida sharafta leh, wafdiga heer qaran, mas-uuliyiinta heer gobol, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirka kan, heer degmo ilaa heer gobol, waxaan salaamayaa salaatu islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa sharaf ii ah iyo mataqaanaa hididiilo iyo furnaan qalbiga iyo ruuxa intaba ah kasoo qaybgalka munaasabadatan aan ugu talagalnay in aanu dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka inaan ugu wareejino hadiyadda aan ugu talagalnay martiqaadka wufuudda ciidamada qalabka sida iyo madaxdooda, kuwa gobolka, kuwa degmada, aan ugu talagalnay oo ah geel aan meesha keennay oo ka koobmo saddex neef oo ishkin oo geel ah oo lagu martiqaadahayo wafdiga lagu martiqaadahayo iyo mataqaana gobolka iyo ciidamada intaba. Waxaa ii sharafa sida sharafta leedu nooga guddoonteen iyo mataqaana hidiiladii sharafta meesha aan isugu nimid maanta wafdiga kan heer qaran ee quruxda badan leh. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siduu nabadoonku u sheegay uga warbixiyey, waxaan keennay geelaas iyo miisaankiisii, waana ku mahadsantihiin sida noloka guddoomay, noloka qaabilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan jifada keentay geelaan waxay hambalyo idinkugu soo direen sidaa iyo si lamida iyo wadajir guul ku maqan inaad nabad ku keentaan, nabadgelyada inaad ku dadaashaan. Waad ku dadaashaan, waadna ku imaadeen, waadna ku ammaanantiin, waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku jeclaanay. Ilaahay idinkii guul baan idiin rajaynaynaa, annagana waan garab taagana, maasha Allah.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Barasheekh ayaa ugu horreynba uga mahadceliyey beesha maanta geela ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo.
Waxaan u hambalyeynayaa ama aan leeyahay soo dhowaada beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ugu deeqday geel iyo raashin maantayta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee jooga degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxaan leeyahay Soomaali sidaan ay isu garab istaagto, waxayna noo tahay guul iyo farxad. Waxaana filayaa kuwa horena inay keeneen, kuwo kalena keeni doonaan, kuwaana ay noo keeneen. Waa aragtaan geelay keeneen, waa saddex neef oo geel ah iyo baabuur raashin ay noo keeneen. Way ku mahadsan yihiin walaalahano sida ay noo garab taagan yihiin, sida geesinimada leh ee ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed u garab taagan yihiin, sida geesinimada leh ay degmadooda u garab taagan yihiin. Waxaana leeyahay soo dhowaada, insha Allahu raxmaan, guul iyo khayr baana idin rajaynaya.
Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa isaguna dhankiisa uga mahadceliyey beesha maanta saddexda neef oo geela ay kala wareegeen.
Beel ka mid a beelaha sida ee gobolka Gedo degan ee la yidhahdo magaceeda beesha reer Yabar, Yabar Xuseen, oo xaqiiqdii noo keenay saddex neef oo geel oo kormaal ah oo runtii aad iyo aad u weyn, oo halkaan maxaan ku rahdaa si dhab aan ugu aragna raashin fara badan oo maxaan ku rahdaa bariis iyo sokor iyo saliid isugu jira qaybaheeda kala duwan. Runtii qabiilkaas aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Waxay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay garab taagan yihiin qaranka Soomaaliyeed. Wax laisku martiqaado waxaa u weyn geel. Geeli asaga ahaana way keeneen. Waxaa cad inay dowladda Soomaaliya qaranka ay garab taagan yihiin. Annagana waxaan leenahay Ilaahay idinla jira, garabkiinana Allaha istaaga, qabiil jirana Allah idinka dhiga. Beel kasta oo Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga garab istaagtana waxaan leenahay kuwa qaranka garab istaaga Allah idinka dhiga.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Cismaan Libaax Ibraahim oo ka mid ahaa wafdi maanta heer wasiir ku-xigeenna oo soo gaaray degmada Beled Xaawo.
Runtii odayaasha geelan keenay waxay markhaati ka tahay in ay dowladda horseed ka yihiin oo ay rabaan meesha. Anaana xildhibaankeeda reer Yabar waay, anaa xildhibaan u ah. Tan kale waxaan rabaa runtii reer Gedo oo dhan ba yacni taageeradan ciidamada ay ku taageerayaan aad u badan, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin beesha Xoolahan keentana ilaahay intaan ka badan mooradii laga soo baxay intaan ka badan Allah soo geliyo. Meeshii ma ogtahay qofka markuu geel bixiyo wax ka geel wax ka weyn ma laha oo maaragtay la bixiyo. Marka meeshaad ka keenteen adiga aad ka soo bixiseen intaas kun lagu dhuftay Allah soo geliyo. Ciidanka hala garab istaago haddii guul la rabo. Beled Xaawo oo dhanba waxa waaye dad spirit leh waaye, dhagaxay tuuri jireen ayaamihii derbiga la dhisaayay. Runtii dad aad u wanaagsan waay, aad iyo aad u mahadsantihiin.